Jeesow maadaama uu maanta uu yahay federaal, uu ka yahay xildhibaan Koonfur Galbeeda jooga oo matala beesha, oo asaga hadda uu sheegayo inuu asagii u kabageliyo, uu yidhaahdo maaragtay waa ciidamo maaragtay macawsleeya oo aan anigu meesha ku ogahay oo maaragtay waxba aan waxyeeleyneynin. Waxyaaladaasna waxyeelo oo wax badan soo noqday waaye. Inuu arrintaas ku dhiirado, inuu yidhaahdo ciidamada anay meesha ii joogeen oo ciidamada anaa meesha geeyey, anaana maaragtay u yeeri kara Muqdisho haddaan idhaahdo maanta hala soo galo, soo gala, way soo gelayaan. Qaabka wixii saaran oga waa laga qaadanaya, dhar ha noqdo, maaragtay mobile ha noqdaano, waxay u reebayaan lama arko. Midaas waa xaqiiq, wax xaqiiqda ka fog waaye. Ciidamo ay og yihiin Koonfur Galbeed oo ciidamada military og yihiin oo ciidamada hadda siduu sheegayay wasiirka gaashaandhigga ayaa ka warqab uu leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno isku duwaha wasaaradda maaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee gobolka Shabeellada Hoose, mudane Mustaf Axmed Hilowle, oo nagu soo booqday xarunta telefishinka SMS stuudiisa dhexe ee Muqdisho. Isku duwaha wasaaradda maaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Mustaf Axmed Hilowle, waxa uu u yimid halkan in uu ka hadlo hadal uu jeediyey xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kaasi uu ku sheegay in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu eedda la xiriirta ciidan Macaawisley ah oo beesha isaga uu matalo uu sheegay in lagu dhibaateeyey, sidoo hadal ku dhigay xildhibaanku, degmada Walanweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Isku duwaha maadaama uu qeybtaasi uu qaabishan yahay gobolka Shabeellada Hoose ayaa keentay inuu halkan ugu soo booqdo. Marka ugu horeyso bal kusoo dhawow wareysigan gaarka ah oo aan kula yeelanayno, mudane. Marka xigana bal waxaad faahfaahin naga siisaa sababta aad halkan noogu timi, noogu soo booqatay stuudiyaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaam. Waa mahadsantahay weli Cabdicasiis Cali, waa mahadsan tahay. Waxaan maanta idinkuu soo boqday stuudiyaha SMS Somali TV. Arrinta maanta uu ka hadlay xildhibaan Jeesow oo uu ku sheegay shalay maaragtay ciidamo oo isbaaro muddo meesha baabuurta ku haysatay ay ciidamadu ay maamulka ay ku qaadeen weerar. Taas ayuu marka uu isay waayo ka jawaabayey. Anigu midaas baa i keentay marka inaan kaga jawaabo anigana midda iga aadan oo ah maaragtay mas-uuliyadda aan aniga ka hayo gobolka Shabeellada Hoose, ah gaadiidka muddada bisha ah meesha lagu haystay, waa gaadiidka aan ku canshuurno Koonfur Galbeed oo mara waddada. Midaasna marka waxay keentay inaan maaragtay hadalkiisa maanta markaan dhageystay ka mas-uuliyad ahaan aan maaragtay aan aad maaragtay uga xumaaday, oo ah in isagoo xildhibaan Soomaaliyeed ah inuu arrintaas ku dhiirado, inuu yidhaahdo ciidamada anay meesha ii joogeen oo ciidamada anaa meesha geeyey, anaana maaragtay u yeeri kara Muqdisho haddaan idhaahdo maanta hala soo galo, soo gala, way soo gelayaan. Hadalladiisa ka mid ahayd. Marka midaas waxaa waaye aad baan uga xumahay oon maaragtay aan u cambaaraynaya in maaragtay uu xildhibaan qaran uu maaragtay uu ka hadlo niman isbaaro waddo dhigtay, inuu asagii u kabageliyo, uu yidhaahdo maaragtay waa ciidamo maaragtay macawsleeya oo aan anigu meesha ku ogahay oo maaragtay waxba aan waxyeeleyneynin. Waxyaaladaasna waxyeelo oo wax badan soo noqday waaye. Waxaa dhacday gaadiidka ka soo laabta maaragtay Baayo Bakool ka soo noqda in lagu soo baarta meesha, oo ayagoo lasoo baartay ay yimaadaan kastamka Afgooye. Kabacdina aan waxaa loo soo baarana wixii saaran agabka, wixii saaran oga waa laga qaadanaya, dhar ha noqdo, maaragtay mobile ha noqdaano, waxay u reebayaan lama arko.
Waayo kuwa baarnaa marka?
Waa ciidamo oo ciidamo hadda uu sheegayo macuusleyda ku sheegayo waaye, waa ciidamo beeleed waaye, waa ciidamada oo maaragtay oo iska isbaariistayaala waaye.
Halka ku baartaa marka?
Waxay ku baartaan inta Afgooyey u dhaxaysa, baalkii u dhaxaysa Wallown markii la dhaafo, intay jameecay u dhaxaysa ayay ku baartaan oo Oo maaragtay ay isbaarooyinka dhigtaan.
Waan gartay. Waan gartay.
Hadda siduu sheegayana waa ciidamo macawsleeya uu maaragtay uu ku sheegay inay yihiin ciidamo la dagaalamaya Shabaab.
Waan gartay.
Ma aha u arko aniga inay yihiin ciidamo Shabaab la diriiray. Shabaab meesha ay joogaan waa yaqaanaan.
Waan gartay.
Way aadi karaan, laakiin waddadii in la yidhaahdo gaadiidkii maraayaan maaragtay duulaan kusoo qaadayna.
Si fiican.
Taas waa midda maanta meesha ay keentay inaan kaga hadlo.
Xildhibaan Jeesow laftigiis mar uu hadlayay waxa uu sheegay in isaga uu u jawaabayay wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hadallo colaad ka muuqday uu hore u jeediyey, isagana saas jawaabta keentay inuu hadlo.
Wasiirku waa wasiirka amniga Koonfur Galbeed waaye. Arrintaas wuxuu tallaab ka qaaday nimankii isbaariistada isbaarada dhigtay.
Muusan u geysan qabiilna, ma weerarin. Wuxuu ka sheegaya waxba kama jiraan. Wasiirku wuxuu weeraray ciidamadii baabuurta jidgooyada u dhigtay baabuurta muddo 20 maalmooda ay dhoobnaayeen meesha la yidhaha Xarashiino, ayuu waddada u furayay. Iyadoo xitaa marka hore xitaa facility ciidamo la yidhi ciidamo qaran waaye, la yidhi ciidamo hadday ciidamo qaran yihiin waa in lasoo xareeya intii lambar leh. Ciidamadii wixii qaran ciidamo qaran waa soo xaroodeen, wixii maleeshiyada meesha ku hareen, kuwii maleeshiyaadkana la diriray. Wax kale oo dhibaato ah oo dad ama qabiil lagu weeraray ma jirto.
Balse xildhibaanku waxa uu ku doodayaa maadaama ciidamada meesha joogay ee fadhisinka u ahaa Walanweyn ay yihiin ciidamo deegaanka ah, uu sheegay inay xoreeyeen deegaanka oo dhiig badan iyo maal uga baxay, halkii laga rabay Koonfur Galbeed Soomaaliya inay abaalmariso inay ciidamadii duulaan ku qaaday. Hadalkaas maxaa ugu jawaabaya?
Taas waxaan uga jawaabaynaa in ciidamada macawisleyda maamulo badan ay ka soo shaqeeyeen.
Si fiican.
Hirshabelle waa ka soo shaqeeyeen.
Waan gartay.
Wax muuqdayna ka qabteen, isbaarana weligood laguma sheegin.
Waan gartay.
Waxay baacsanayeen nabadiidka bis ay ku ekaayeen, laakiin kuwaanu waxay beegsanayaan dadkii safarka ahaa ayay beegsanayaan, isbaara u dhiganayaan, furanayaan, xitaa hadday u suura gasho waa kufsanayaan naagaha. Marka ma lagu sheegi karo, marna laguma sheegi karo inay yihiin ciidamo maaragtay oo deegaanka wax u qabanaya. Ma ahan, waa ciidamo deegaanka ku ah dhibaato ku ah waay.
Waan gartay. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa deegaanka ay ku sugan yihiin oo ah degmada Wanlaweyn, ciidamo Koonfur Galbeed Soomaaliya ka amar qaatay miyaysan joogin?
Way joogaan.
Waan gartay.
Koonfur Galbeed way joogaan, Wallaweynay joogaan, waxay joogaan meesha la yidhaahdo Baledogley joogaan, ciidamo qaranaa joogaan.
Waan gartay.
Welina hadda dee howlgal oo hadda weli la cilaanshay oo maaragtay lagu qaado oo la hore loo socdo weli maysan dhicin, laakiin diyaargarowgooda iyo ayaga is-ilaalintooda iyo nidaamkooda meelay degan yihiin waxna ma dhibaateeyaan.
Waan gartay.
Laakiin nidaam oo si dawliya ku shaqeeyaan waa isdifaacaan.
Waan gartay. Marka intaada weerarka lagu qaadin ka hor, mala hadasheen mas'uuliyiinta ciidamada maleeshiyaadka ee halka ku sugan aa sheegtay ee isbaalada dhiganayo? Ma wargeliseen?
Ha, wax badan, wax badan. Wasiirka amniga wuu la hadlay, Jeesow laftirkiisa waa wada hadleen, asaga laftirkiisa sheegaya.
Waan gartay.
Ciidamada meesha ka soo qaadaa lii.
Waan gartay.
Ciidamada markii laga soo qaaday weliba waa ciidamada qaranka ah, ciidamo qarana u tegey oo mogtahay marka maleeshiyaad meel degaan ciidamo kaloo lambar labaa taga oo nimankaas maleeshiyaadka xoojiya.
Waan gartay.
Laakiin marka taliyahooda u yeero
Waan gartay.
oo ilaa ciidan lambar le ma dhihi haddii taliyaha u yeero ma joogi karaan.
Waan gartay.
Wixii ciidan lambar lahaa waa soo xaroodeen.
Waan gartay.
Wixii kaloo maleeshiyadahana waa tallaabaa shalay laga qaaday.
Waan gartay.
Tallaabadii keenta marka inuu Jeesow waa hadda sidaan tallaaba waxa laga qaaday in la kala raacdeeyo.
Tallaabo noocee laga qaadaa marka? Waan gartay. Xal kale oo ahayn in la kala raacdeeyo oo aad ciidamadii aad ku soo abaabuleyseen, maadaama deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya mas'uuliyiinteeda aad tihiin, ma weyseen?
Midaas waxaa waaye wasiirka amniga in lagala hadlo ay ahayd.
Waan gartay.
Haddii ciidamo macawisley la aruurinaayo, waa ciidamo in wasiirka amniga uu ka warqabo waay, uu og yahay oo maarata garaamkooda meel la saaro. Laakiin ciidan meel la iska degay oo waddada sida haddii ciidanku ay ciidan wax qabanaya yihiin, waa inay meesha ay nimanka cadowga jira ay tagaan.
Waan gartay.
Laakiin meeshii oo halkii iloo u fureed Koonfur Galbeed inay isbaaro intay ku dhigtaan yaraa baabuurta lacagan ka rabnaa.
Waan gartay.
Baabuurtana maalin kasta cabashadooda iyo maarata ganacsatadana soo gaaraysaa. Waxay ka cabanayaan markasta in maaragtay lacagaha gobolka Banaadirna ay ex control ay ku canshuuraan, Koonfur Galbeedna ay Afgooye ku canshuuraan. Hadda canshuur kalena ma qabato, mid kale oo iska qarsoonna way jirtaa oo maaragtay oo iyadana ku dhibaato ku ah.
Waan gartay.
Marka mid kale in haddana Koonfur Galbeed lagu soo kordhiyo annaga caqabad nagu tahay midaas.
Waan gartay.
Waa midda ay keentay marka in wasiirka amniga uu ka jawaabo Xasan.
Si fiican. Marka in maadaama aad tiri iyagu waxay canshuurayeen kuwa ka taga baabuurta ka tagta Muqdisho mise kuwa Baydhabo ka imaamay canshuur?
Labadaba.
Waan gartay.
Waa labadaba, waa u istaagayan, waa waddada u joogaan, xaggana u taagan, intana u taagan yihiin. Waxaa jira gaadiid kaloo dadweynuhu raacaan oo la yidhaahdo caasiyaal ama baalka la yidhaahdo barobokisyo. Ayaga laftirkooda waa dhibaato badan ay ku qabaan. Waxaa waaye waa baartaan dadka shacabka, waa aaday u baartaan mobilada, waxay deynayaan lama arko. Marka waxaa waaye arrintaas waa arrin mar kasta nagu soo laalaabatay. Koonfur Galbeed ahaan lama dulqaadan kara marna in maaragtay isbaara la dhigto. Koonfur Galbeed ma ogolaanayso, sida wasiirku u sheegana waxaa naga go'an inaan la dagaalno isbaarada wax kasta nooga baxa.
Waan gartay. Waxaad tiri isbaari dhiganayeen, daday dhacayeen, balse xildhibaanku waxa uu leeyahay waa ciidamo deegaan ah oo meesha u jooga amni oo muddo halkaasi ku sugnaa, oo uu sheegay in Al-Shabaab markii hore ku sugnaa degmada iyaga ay xoreeyeen, xaqna u leeyihiin in halkaasi ay maamulaan oo ay gacanta ku hayaan. Waxa uuna tusaale u soo qaato yidhi in beesha aan ka dhashay ee Gaaljecel lagama saari karo Gobolka ama degmada ay degan yihiin waa ciiddii ku dhasheen. Marka hadalkaas soo lama dhigi karo wuxuu isku keenayaa in beelihii wada deganaa Koonfur Galbeed Soomaaliya oo wax wada dhistay inay sii kala fogaadaan?
Jeesow siduu u hadlay, macnaha anagu hadda ka maamul ahaan uma hadli karno. Kicin dadweyne oo wax aan ku salaysnayn xaqiiqda in dadka lagu kiciyo. Koonfur Galbeed beelna dagaal gooniyal kulama jirto. Ciidamo macawisleeya Koonfur Galbeed hadda way ka jiraan, Bardaale meel la yidhaha ka jiraan. Intay tagaan oo Shabaab u tagaanay weeraraan, soo dilaan, qalabkii iyo hubkiina ka soo furtaan, meeshoodana ku soo laabtaan. Tallaabooyin la yaqaanay qaadaan. Ciidankan hadda suu sheegaya hal sana iyo xoogaa meesha joogaan, hal maalin tallaabo maysan qaadin oo Shabaab maysan qaadin, bal ayagoo maaragtay isbaaro dhiganaya intay Shabaab ku soo duulaan ku laayaan meesha. Tira laba jeer hadda saddex jeer waxay dhacday in ayagoo isbaaro saasoo kale intay baabuurta u kala gooyeen oo saas isbaarada ay u taallo in Shabaab intay soo weeraraan ay laayaan. Mar kastana haddana intay soo aruursadaan waxay haddana u soo dhowaanayaan deegaankii oo xorta ahaa, xataa ma fogaanayaan meel oo ka fog tegi maayaan, meesha xorta ahayd oo Walaweyn wax yar u jirtay isbaaro soo dhiganaya. Asaguna hadda wuxuu ku andacoonaya in qabiil duulaan lagu yahay oo maaragtay Koonfur Galbeed waa qabaa'iladaas dhan waxay dowladda u tahay, maahana inay maaragtay qabiil gooniya hadda ay banaysanaysa dhiiggeeda maahana. Waxa anagu aan daba taagana waa isbaaro. Haddayna isbaaro dhiganin oo baabuurta sanabad meesha ku marayaan, wax dhibaata oo anagu hadda ay Koonfur Galbeed ay ku hayda lama arko inay meesheeda joogaan. Laakiin tallaabada markasta ay soo noqonayso dadweynaha ay cabashada ka imanayso waa isbaarada waa. Taasna waa midda keenta in maaragtay aan ka hadalno oon ficilna aan ka geysano, maaragtay aan weerarno.
Keliya in Walanweyn ma taalo isbaaro oo maamulka aan ka amar qaadan, waxaa jira isbaarooyin kale oo gobolka yaallo. Kuwaas iyaga maxaa idinkaga qorshays, maxaa u qaweysay?
Isbaarooyin hadda oo sida kuwaan hadda u qorshaysan oo kaloo yaalla ma jiraan oo Koonfur Galbeed hadda yaalla oo hadda aan ku dhihi karo isbaara meel taalla oo ay sheegi kartaan. Isbaaro hadda oo ka madax bannaan Koonfur Galbeed oo aysan ogeyn oo maaragtay sida kastamada Koonfur Galbeed aysan wax u cashuuran u cashuura aan ahayn ma jiraan. Taasaa ku beeninaya.
Si fiican. Marka ugu dambeyn, maxaa xal ah maadaama in xildhibaanku uu sheegay in isaga duulaan lagu yahay beeshiisa, adna aad leedahay macnaha waxay ahaayeen kooxo maleeshiyaad ah oo dadka dhacay oo dhibaato u geysanayay, isagana uu taagan yahay dad waa deegaankii oo dhiigoodii iyo sidoo kale xoreeyey meesha. Tusaale wuxuu u soo qaatay xataa in ciidamada Baledogle ee Maraykanka ee halkaas ku sugan inay ka warqabaan, kuwa kale xoogga dalka ay ogyihiin. Marka ciidamo saas looga warqabo in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya halkii la rabay inay soo dhoweeyaan haddii iyaga ay duulaan ku noqdaan.
Midaas waa xaqiiq, wax xaqiiqda ka fog waaye. Ciidamo ay og yihiin Koonfur Galbeed oo ciidamada military og yihiin oo ciidamada hadda siduu sheegayay wasiirka gaashaandhigga ayaa ka warqab uu leeyahay. Hadalladiisa ka mid ahayd, laakiin arrintaas waxba kama jiraan. Wasiirka amniga wasiirka gaashaandhigga wuxuu ka soo jeedaa Koonfur Galbeed. Waa dadka maanta u matala waaye. Waa dadkii oo asaga mas'uulka u ahaa waaye. Haddii ay maaragtay dhibaato lagu haayo ama ay Koonfur Galbeed ku qabato, asaga ka hadli lahaa. Laakiin Jeesow inuu asaga ka beel ahaan uga hadlo waa maamul waxa Koonfur Galbeed waa maamul laysku darsaday oo maaragtay wasiire iyo xildhibaano wax kasta ay leeyihiin waa oo dad kasta matalaad meesha ay ku leeyihiin. Jeesow maadaama uu maanta uu yahay federaal uu ka yahay xildhibaan Koonfur Galbeedaa jooga oo matala beesha oo asaga hadda uu sheegayo.
Waan garta.
Waxaa jooga wasiiraa jooga, kama hadlin. Marka waxa uu asaga uga hadlayo waa asaga, waa dhibaato asaga si gooniya ugu hayo Koonfur Galbeed waa. Ciidamadan asaga meesha geeyey, amar kumana shaqeeyaan maaragtay oo Koonfur Galbeed kuma shaqeeyaan, mid maaragtay ciidanna kuma shaqeeyaan. Waa mid asaga shakhsiyan oo asaga dan gooniya kaleeyaha waa uu Koonfur Galbeed ku dhibaataynayo.
Waan garta. Waan garta.
Marka taasaa keentay inuu maanta marka ciidankii la kala raacdeeyey oo wax la dilay iyo wax maaragtay la qabtay iyo maaragtay wax duurka galay ay noqdeen inuu sahi waaye.
Waan garta.
Oo asaguna uu arabkiisa ku sheegayo inuu ciidankan haddaan Xamar aan idhaahdo soo galay inay soo galayaan, ha soo gelaya Xamar.
Waan garta.
Ciidanka ka soo celiya meesha. Uma joogaan ciidanka qarana meesha jooga oo maaragtay oo Koonfur Galbeed aan maanta dhibaato ku ahayn, Shabaabna maaragtay inay la dagaalamaan diyaar u ah.
Waan garta.
Laakiin maahan in dadka dhiigooda maaragtay laga ganacsado, maaha, anuma qabo taas.
Waan garta. Waan gartay.
Hadda waa sidee macnaha in halkii ma ciidamo Koonfur Galbeed joogo mise weli maleeshiyaadkii aad ka caawinaysaa joogo?
Ciidamadii Koonfur Galbeed hadda meesha gacanta ku haya.
Waan gartay. Haddii ay dhacdo in ciidamadan ay soo aabulaan oo meesha yimaadaan, maxaa idiin qorshaysan?
Markasta ciidan meel haysta ama ciidan maamul ah haddii lagu soo duula is difaacaya.
Waan gartay.
Inay isdifaacana ka go'an.
Waan gartay. Ugu dambeyn maxaad leedahay?
Waxaan ugu dambeyn leeyahay anigu inaan Koonfur Galbeed si nabada maamulkeeda iyo maaragtay in maaragtay loola shaqeeyo, in maaragtay dhibaatada iyo isbaarada laga joojiyo oo maaragtay aan maaragtay loo fududaynin, oo adoo maanta mansab dowladeed ku fadhiya inaad ciidamo beeleed maanta aad tiraahdo oo isbaaro dhiganaya waa lagu duulay, si gooniya loo beegsaday Koonfur Galbeed.
Waan gartay.
Arrintaas waxba kama jiraan. Koonfur Galbeed waa isku mid dadka shacabka oo meeshaas degan. Wixii dhibaato ku ahna waa dhibaatadooda waaye, wixii xalkooda ahna waa xalkooda waaye. Marka waxaan leeyahay xildhibaanka arrintaasu aad u maaragtay ugu sambiriiraxday inuu apologize ka bixiyo oo arrintaas maaragtay uu ku dhawaaqay maanta inuu dib uga laabto arrimahaas oo asagoo dadka inta ay maaragtay beelaha ku kicinayo inuu naga daayo.
Waan gartay. Waan gartay. Aad mahadsan tahay. Dhinaca kale, marka laga hadlayo, maadaama tahay isku duwaha maaliyadda ee wasaaradda maaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya gobolka Shabeellada Hoose, waxaa jirta cabashooyin dhanka canshuuraha oo ka imaanaya dhanka bulshada halkaas ku safarto oo Koonfur Galbeed Soomaaliya la yiri canshuur ay qaadaa, federaalkina canshuur oo qaada waa isla gobolkii. Arrimahaas maxaa ka leedahay?
Arrimahaas laba u kala qaadaynaa. Gobolka Shabeellada Hoose sidii canshuuraha la rabo loogama qaado, maxaa yeelay gobollada in badan aan xor ahayn.
Waan gartay.
Waxaa keliya hadda la canshuuraa waa gaadiidka waaweyn oo aada Baydhabo iyo maaragtay nawaaxigeeda. Gawaarida yararka oo caasiyaasha iyo waxaas inta badan anagu ka wasaarad ahaan ma canshuurno, oo wax yaroo dadweynaha oo ilaa meelahay u socdaan waa meel iska go'doona waaye.
Waan gartay.
Marka anagu Koonfur Galbeed ahaan waxaa waaye u dhimrinaa xagga maaragtay gaadiidka inaan maaragtay canshuuraha aan ka maaragtay ka khafiifin intaan ka khafiifi karno.
BL-ka. Kuwa BL-ka.
Kuwa bi'alkaana waaba hadda kuwaan ka hadlayno waxba kama qaadno inta badan.
Sax.
Wax yaroo maamulka oo gobolka Shabeellada Hoose degmada iyo Afgooye wax un yar ka qaadaan waa jiraan, laakiin wax weyn maahan oo dhib ayaga ku qabaan.
Waan gartay. Waan gartay.
Midaan oo hadda tareefadan Koonfur Galbeed ay qaadana, midda gobolka Banaadir markii laba loo dhigay dhib ka mid ay qaadan ayaga oo waa ka canshuur yarna.
Haa. Waan gartay. Waan gartay.
Meesha gaadiidka ayaga ay maaragtay ka qaadaan $200, annaga $100 ka yaraan ka qaadnaa.
Waan gartay.
Marka annaga waxaan aad ugu dhimrinaa maaragtay dadka shacabka in intii xoogaa xorriyad ay ka helayaan oo maaragtay waddanka laga xoreynayo inaan maaragtay lagu dhibin. Ilaa canshuuro kale waxaa jira oo aan ognahay oo si hoose looga qaado.
Si fiican. Oo maxay yihiin?
Wax canshuuro ay nimankan duurka jira ay ka qaataan.
Okay. Waan gartay. Gaariga raba inuu halkan Muqdisho ka baxo oo tago Baydhabo, meeqa meel lagu canshuuraa oo maamulkiina?
Annaga maamulkeenna waxaan ku canshuurnaa kastamka Afgooye, Buur iyo Baydhabo.
Waan gartay. Kii Baydhabo ka yimaadeen?
Kii Baydhabo ka yimaado toos wuxuu u soo gudbaa asagoo hadda inta badan faaruq iskaga soo noqdaan, waxba canshuur lagama qaado inta badan. Kuwan laakiin marmar rar soo qaada haddii ay jiraan wax aan canshuur aan la sheegi karin laga qaadaa.
Okay. Aad mahadsantahay.
Hada mudan.
Waagaag daawadayaalkaasina wuxuu ahaa isku duwaha wasaaradda maaliyadda ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee gobolka Shabeellada Hoose, mudane Mustaf Axmed Hilowle, oo barnaamijkan waraysiga gaarka ah marti noogu ahaa, isla markaana ka warbixinayay in hadallada la xiriira in maleeshiyaad qaab beel ah u abaabulan oo degmada Wanlaweyn shacabka halkaasi ku nool ay ka qaadaan, ku dhibaateeyaan sida uu sheegay, isla markaana ay dhib ku qabeen bulshada halkaasi ku safra, gaar ahaan gaadiidka qaybahooda kala duwan oo ciidanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu halkaasi ka qaaday, balse degmadu ay ka soo baxday qayladhaan ka timid dhanka xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka oo shir jir ku qabtay Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in ciidamadaasi ahaayeen ciidamo maleeshiyaad macawisley ah oo halkaasi ku sugnaa. Ayuu ka jawaabayay hadalkaasi xildhibaanka ka soo yeeray. Waan kaaga mahad celinaynaa mudane Mustafa.
Mahadsanta.
Thanks. Maasha Allah.
Insha Allah.